Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa ugu horeeya xisbigii Kulmiye oo mudeeyey shirkii golaha dhexe xisbiga. Waraaq uu soo saaray xogayaha golaha dhexe oo maanta soo baxday, si official uga soo baxday xafiiska xisbiga, waxaa lagu sheegay in xisbiga Kulmiye uu bishan gudaheeda 28-ka iyo 29-ka qabsan doono shirkii golaha dhexe. Inaad xasuusataan baan filayaa maalintii xisbiga la xukumay in guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga laga saaray, Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka, ee guddida diiwaangelintu ay soo saartay dacwaddii ay u riday dhinaca Maxamed Kaahin oo hoggaanka xisbiga ahay Cabdicasiis Samaale. Ayaan idiin sheegay, qofkii xasuusta, next stepka ama waxa labaad ee arrintaa ku xiga ee dhacaya. Ciddii xasuusata, maalintaasaan idiin sheegay in xisbiga Kulmiya arrintaata ku xigta ay tahay inuu shirkii golaha dhexe qabsado. Bal maalintaa wixii aan idinku idhi in yar la dhegaysta. Waa tane. Hoggaanku iminka si habaysan waxay uga howlgeli doonaan inay qabsadaan shirkii golaha dhexe. Shirkii golaha dhexena waa halka lagu kala adkaanayo, waa halka ergooyinka lasoo xulanayo, waa halka liiska ku ogol ee hoggaanka xisbiga kugu soo celin karaa aad kusoo dooran karto. Guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha dhexe u ahaa Cabdikariin Xinif. Tallaabada ku xigtana waan idiin sheegayaa, meel ku qorta. Tallaabada ku xigtaa waxay noqonaysaa in xisbiga Kulmiye aanu shirweyne qabsan, waayo waxa laisku hayay waxay ahayd shirweynaha maxaa dib ugu dhigtay 2 sano iminka, laakiin waxaa la qabanaya shirkii golaha dhexe. Shirka golaha dhexe wax carqalada oo iminka hortaagan ma jirto. Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale iyo xogayaha xisbiga inay iyagu siday doonaan usoo dhigtaan, qaabka ay doonaan inay usoo qortaan ergooyinka, inay siday doonaan usoo qortaan, wax carqalada oo ka hor imanaysa inaanay jirin. Sababta haddaba xisbigu uu qabsanayo shirka golaha dhexe waxa weeye, horta muranka waxa keenay oo uu salka ku hayay shirweynaha xisbiga, ergooyinka isugu imanaya, cidda guddoomiyaha hadhow dooranaysa, hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, musharaxa xisbiga, waxaba wax lagu go'aamiyaa shirweynaha xisbiga. Shirka golaha dhexe waxa weeye waa wax ka bedel iyo kaabis. Hoggaanka ma taabto inta badan, wuxuu eegaa wixii xisbiga kusoo kordhay, golaha dhexe wax laga bedelay, cidda lagu soo kordhinayo, cidda laga saarayo. Dagaalka iyo betelka ugu weyn halkaasuu ka dhacayay, waayo iminka hoggaankii haddii ay ku guulaysteen Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale, waan idiin sheegay in wax ka bedel weyn lagu samayn doono shirka golaha dhexe. Shirka golaha dhexe waayo waa halka ergooyinka laga soo xulayo. Ergooyinkaasina hadhow waxay u codeynayaan hoggaanka xisbiga iyo qaab dhismeedka xisbigu noqonayo. Sababta markaa shirkan golaha dhexe loo go'aamiyey waxa weeye in wax ka bedel weyn lagu sameeyo ergooyinka shirka imanaya, ergooyinka in cid hoggaanka xisbiga taageersan oo Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo ina Cali Koore iyo Axmed Cabdidheere ku hayn karta in la xusho oo la keeno ayaa shirka golaha dhexe loo qabanaya. Shirka golaha dhexe wuxuu gogolxaad u yahay shirweynaha xisbiga. Haddii cid la ogol yahay iyo ergooyin ogol hoggaanka laga soo saaro shirka golaha dhexena, waxay u egtay in arrintu halkaa lagu kala hagaagay. Markhaatigii maanta wuu ii dhacay. Wax kastoo aan idiin sheego xisbiga Kulmiye ama xaalad dalka ku saabsanaa, inta badan saasunbay ku dhammaataa. Wixii ka soo kordhaa shirka golaha dhexe xilliga la muddeeyey iyo garabadii ka soo horjeeday hoggaanka xisbiga, iyaguna wixii ay miidiyaha usoo gudbiyaan iyo wixii tabashaa arrintaa ka qabaan iyo arrintaa wixii ay kaga hortegayaan marka ay ka hadlaan ayaanu insha Allahu idiin soo gudbin doonaa. Qodobka haddaynu intaa kaga tagno, magaalada Boorama maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa garnaqsi weyn ka jeediyey. Shacabka magaalada Boorama inay si weyn ugu soo baxeen. Wasiirku hadalkaa uu ka jeediyey halkaa soo dhoweynta, bal in yar la daawada.
Anaa idiin jooga, waxaa xaq u leedahay gobolkuna waa helaya, waa ballantaasi, laakiin waxaan helaynaa. Anigu inaga mid baan ahay, idinla dareen baan ahay, meeshaad joogtaanba waan idinla joogaa. Waxaan niigu imiday maalinta 18 May ee Isniinta inaad muujisaan lahaanshaha Somaliland. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta joogo gobolkii ugu qiimaha badnaa, Gobolkii aqoonta, gobolkii lagu asaasay Somaliland, gobolkii ixtiraafka keenay, sharaf weyn bay ii tahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu faraxsanahay sida sharafta leh iyo milgaha leh aad ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waayahay, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa Abwaan Daahagaas oo sidii aynu ogeyn guddida 18 May iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka joojiyeen inuu bandhig fanaag ku qabto kooxda uu hoggaanka u yahay ama guddoomiyaha u yahay ee la yihahdo Dayax Baan, inuu bandhig fanaag ku qabto magaalada Boorama. Sababta looga joojiyey waxaa loogu sheegay in berigii ay taagnayd xaaladdii buuggii ku saabsanayd Xeer Ciise ee degmada Saylac, in Daahagaas uu hadlay oo sheegay deegaanka degmada Saylac in magaaladaas Ciise leeyahay, Samaroon iyo Isaaqna uu la dego. Hadalkaas waa ku raacsan anigu 100%, wax allaaliya wax ka khaldan ma jirin. Arrintaas baa la yidhi aawadeed Boorama uma tegi kartid oo kooxdaadu ma tegi karto, dabeetana waa ka mamnuuc. Dadku iminka way necab yihiin cidda xaqa sheegta. 30 sanaan jira anugu, weligiiba Saylac waxaan u maqlayay in Ciise leeyahay, welina tabtii baan ahay. Waa ku celinayaa mar labaad, isaguna maanta waa ku celiyey. Magaalada Saylac deegaanka wax lagu ogaa oo weligiiba deganaa waynu ku ogeyn beesha Ciise, weliba waxay ahayd deegaan dhaqameed ay ku doortaan ugaaskooda. Deegaamada kale way degaan degmada Saylac, laakiin origin marka laga hadlayo iyo cidda dhabta ah ee deegaanka ah ugu horreysay aasaastay inay tahay beesha Ciise.
Iminkana Jibril Abokor Gabiley male ma igu xanaaqayaan? Ta caqliga ma gasho, way iska garanayaa caqliga gelintii.
Abwaanka iyo kooxdiisii ma ka maarmeen gobolkii Awdal ee Boorama? Maalmo dhoweyd mudaharaadyaa ka jiray lagaga soo horjeeday arrinta iyada, maxaad ka qabtaa?
Dadku dee saas isu wada dhex joogaa, waddanka wada leeyahay. Boorama aniga dee cidinaga ma celin karto. Ilaa madaxweyne ku-xigeenkii amar baa soo baxay, waxaa la yidhi yuu tegin meesha, qas baa ka dhacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa?
Dee iyo guddidii eedhin mayba, dee eedhin may hambaliyo.
Abwaan Daahagaas waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan Somalilandara, gobollada dalka oo dhan ee Somaliland buu maraa. Abwaanka iyo kooxdiisii ma ka maarmeen gobolkii Awdal ee Boorama? Maalmo dhoweyd mudaharaadyaa ka jiray lagaga soo horjeeday arrinta iyada, maxaad ka qabtaa? Mase ka maarantay gobolkii?
Aniga maaha, anigu gobolka, anigu gobolla kama maarmo. Somaliland oo wada marayay. Horta laba arrin baa isku khaldan. Anigu gobolka markaan imanayo maayirkiisa iyo guddidiisaan la soo hadlaa. Maalintaan cayimo iskama cayimo ilaa aan maayirka soo ogeysiiyo oo howlwadeennada ee dhilmay soo ogeysiiyo. Anigu maalintii u horreysay baan soo qoray Somaliland oo dhan, macaa Gabiley ku daray, macaa Berbera ku daray, Boorame maalintaasay ku jirtay, laakiin maalin cayiman maan qaban. Khamiistan ay ka mudaharaadeene laamiyadooda u jajabiyeenna anigu maba soo dhigin, mana odhan, mana codsan. Sticker laga sameeyey buu ahaa beena, ma garanaysaa? Intaasay ku waalata, soo ma garan? Laakiin waxaan leeyahay anigu maba anigu soo aqaani qof laga mudaharaadi karo, qofka soo miskiinkaa kooxda wataan ahay yaa maqaamka inta leegay dee guryahooda u burburinayay, dukaamadooda, anigu maa fahmin. Marka waa marmarsiiyo kale. Waxaan leeyahay anigu dee idin ba iman maayo, idinkaa iga joojiyee, dee dhilmayda qabsada, ma garanaysa? Waana kaga joogsaday amar. Dee anigu waxay ka mid tahay gobolladayda Somaliland. Aniga waa isugu ka mid. Reer Boorama meel bay joogaan, Burcay joogaan, Berberay joogaan, Sheekh bay joogaan, Hargeysay joogaan. Dadku dee saas isu wada dhex joogaan, waddanka wada leeyahay. Boorama aniga dee cidinaga ma celin karto, soo maad garan? Ismana ahayn dee waa lagaa celinaya. Wax allaale sabab allaale wax sabab muwaadinimadeeda meel loogaga dhacayna dee ma jirto. Khaladaan galay ma jirto oo lagaga joojiyo meesha, lagaga mamnuuca. Marka calaa ayu xaal, guddidii iyo dhilmeydii heer qaran ilaa madaxweyne ku-xigeenkii amar baa soo baxay, waxaa la yidhi yuu tegin meesha, qas baa ka dhacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa?
Dee iyo guddidii ee dhilmayba haa, waxaa la yii tegin de meesha, waa qas baa ka jira.
Marka ama gobolladii galbeedkaa oo ay Gibilina ku jirto mise waa Awdal wax lagaa joojiy?
Waan yeeli waaye. Gabiley xitaa waa ku dhuftay, carabka ku dhuftay. Waxaan Gabiley aan tegin de way iska ciyaarayaan, laakiin Gabiley anigu maba la aadee, way iska ciyaarayeen, way iska soo dhaqaaq.
Sanadka bulshadii reer Gabiley Hore waxaad ugu samaysay hees maalmihii gobolnimada loogu dhawaaqay. Maanta Dayax Baan mausidaan heese kale oo gobolnimadii Gabiley mise waa ka shaqaynaya?
Dee gobolnimadii miyaa laga noqday? Gobolnimada anigu waan aaminsanay inay gobol tahay.
Gobolka guda.
Dee inay gobol tahay waanu aaminsanay, anigu waanu aaminsanay, soo maad garan? Reer Boorama waan jeclay, waan salaamaya, iyana way jecel yihiin, ma garanaysaa? Runtuun baa yara aan dadku aanay jeclayn, ma garanaysaa? Wax dembi allaale dembi igu haystaa miyaad garanaysaa adigu? Dee ma jirto.
Mudaharaadka maxaad leedahay iyada?
Dee mudaharaadkan siyaasi baana.
Way kaa mudaharaadeen oo calanka Somaliland bay dejinayeen.
Adeer, horta maalin kasta inay mudaharaadaan oo soo baxaan oo laamiyadooda jajabiyaan maaha, ilaa cid kale wax ma yeelay, iyagu ba xisyeelaye. Dee anigu miyaan uga qalbaba qof magaalada ka mudaharaado dukaamo u jajabiso? Anigu fanaanin baan iska wataayo, halkaasaan ka heesaayo, waan iska socdaa, ma garanaysaa? Hadalkaan idhinaa hadal dee aan ku muto in laygaga joojiyo gobol dhan, dee adeer ma aha, soo maad garan? Kelmad baa laga haysta, waxaa leeyahay Saylac waxaa le Ciise Batri imisaa yidhi, Samaroon baa le, boqorkaygii baa yidhi, Cusmaan Kujaraa yidhi, abawaa kaygii weynaa. Waxaasoo dhan ma eegin. Marka Gabiley nin wanaaba xaal uga fadhiye heedhe. Arrinkaasina cid ku xumayna igama ahayn, cid waxyeella igama ahayn. Wax aragtidayda dhaba bay, aragtidaydoo dhaba bay ahayd. Way jiraan dad Somaliland oo igu yidhi arrinkaa xaal ka bixi. Waa ma run baa xaal ka bixi? Ilaahay iga raali gelinaya, markaas iyaga raali geliyo. Anigu Saylac Ilaahayna waa og yahay, Samaroonna waa og tahay, Isaaqna wuu og yahay. Intii Isaaqu hoos u lahaa un baan idhi, soo maad garan? Saylac waxaa la Ciise, soo maad garan? Dhulka Ilaahay baa leh, dowlad ba uga mas-uula, cidduu ku beeray baa leh, soo maad garan? Ciisaa leh oo lambar wana, Isaaq iyo Samaroonna way la degaan. Dadka maynu waalayna, soo maad garan? Anigu horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay. Ilaahayna maya, anigu waan arkay maasajyada iyo waa lagu maxaa i dili karaan aniga? Ilaahay bay dili kareen. Midka qofkuba laba jeer buu dhintaa, marun buu dhintaa, markaana sharaf iyo karaamuu ku dhintaa. Anigu been sheegi kari maayo oo odhan kari maayo Samaroona idinkaale malihidin walaaltaa. Boorama haddii laydinku qabsana waan odhan lahaa, soo maad garan? Isaaq hadduu idinka gardarayna waan odhan lahaa, soo maad garan? Anigu waxaan ka cararayo intaana waxaan u idhi in intaasoo qof buug yaroo meel lagu qabanaya nagaga dhimato ma geynaba, qalad bay ahayd. Dee tabtuun bay noqotay. Iminka Saylac miyaa laga qaaday Ciise? Intaasoo qofna way dhimata, waa kuwaa degan. War hadday weerarayaan iyo hadday ka qaadanayaan, hadday xoogayaanba, anigu ka ridaya mihi. Nin meel ka hadlay un baana kuwaa lahaa Samaroon baa leh baa la mid ahaa, soo maad garan? Laakiin reer dhan oo iwada maagay oo iwada caayay oo aniga kelmaddayda ka wada tiiray, yaa hadduu wax leeyihi lakama xanaaqeen. Iminka Jibraal gol Gabiley male ma igu xanaaqayaan? Da caqliga ma gasho, way iska garanayaan caqliga gelintii. Haddii le maxay la xanaaqayaan, nagu caayaan anaga?
Waay, markaa iminka hadalkaagu waxa u dhigay inaanad tegayn gobolkii Awdal.
Tegayna, waan tegaya, tegaya adeer, waan tegaya. Maxaan u tegi waaya? Yabasoo kuwaa jooga qaar Somaliland ba mamnuuc ka dhigo, waxay doonaan ka yidhi ba maalin ba Hargeysa taaganay, Muuse Bixi caayiyo, qarannimada caayiyo, meel walba dhigay. Marka waxaan leeyahay damiirkiina dib celiyo, heedhe, waxyaalaha ceebtaydu ku iska daayay.
Waay, Gabiley baad galabta ku qabanaysaa show. Bulshada reer Gabileyga maxaad ka filaysaa?
Waxaan ka filaya tii Boorama iyo tii Gabileyba halkaan ku qabanaya.